Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waxaan joogaa xerada qaxootiga Dhagaxle oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Halkan waa duleedka xerada qaxootiga Dhagaxle ee xaafadda Buulabakti, meesha ay dadka cusub ee Soomaaliya dhowaan ka soo qaxay abaaraha, colaadaha iyo dhibaatada ka jirta bartamaha koonfurta Soomaaliya ay dhowaan soo gaareen. Dadkan waxaa ka mid ah aabbahan oo muddo yar jooga, balse caruur rajooyin, qaarkood rajooyin haysta. Lix meeqa carruur haysta? Lix carruur haystaa oo afar ka mid ay rajooyin yihiin. Aabbahan runtii intaan meesha dhex qaadhay si gaar ay hawsha ii soo jiidatay markaan wareysanhayay. Horta meesha gogosha u ah waa halkan, meeshaas bay asaga iyo lixda carruurta ah iyo xaaskiisa yar halkaas ayay joogaan. Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ka soo qaxay. Waa nin isaga laftiisa xanuunsan. Waxaase isoo jiitay marka uu yidhi reerkan maantana dab lagama shidin, caawana carruurtan wax dabka loo saari ma laha, oo weliba iigu dhaartay. Magacaada noo sheeg, bal nooga waran adoo cod kor u qaadaya xaaladda halkan idinku haysata.
Magacay Aadan Cali Ibraahim waaye. Walaa dhibkaas ay haystaa, xanuun iyo wax kasta noo ayaan yaalkan rajooyinkana waa haystaa. Marka yaalkan maanta qada looma karin, hadda awadan waa Ilaahay uguma waxa unug ognahay malaha. Walaa taasaa jirta.
Maanta qada looma karin carruurtan?
Maya, qada looma karin.
Haye, haddana?
Haddana ashin waa meel u saaran malaha.
Haye.
Marka dhibkaasaan haysta kulli xanuun oo inta jiifa oo 2 bilood inta jiifa.
Meeshan dhulkaad seexataan?
Dhulkana seexana, wax Ilaahay hayn ma jirto.
Haye.
Walaa dhulkaasaan haysta, inta jiifna waa kulli walaalaha muslimiinta kulli waxaan ku sameynay wax noo taran na caawiyaan. Taasaan ku codsanayna hadda Ilaahay.
Adi ma xanuunsan tahay?
Anigu waxaan xanuunsan 2 bilood i baranta jiifa.
Haye.
Oo dhulkan jiifa.
Haye.
Waa maaragtay waxaan holahay marka inta.
Carruurta markay ku dhahaan raashin aabbow, raashin ay ku dhahaan?
Meel orar iyo meel kale mab kale ka saayib. Waa Ilaahay muslimiintan dhexdooda oo saas loo qaaday meel wax kale oo waa malaha. Taasaa jirta.
Maxaad muslimiinta ka codsan lahayd ku daawanaya?
Waa muslimiinta codsanayna intay waa Ilaahay noo kaalmeen noo gargaaraan.
Ani adi miyaas garanaynaa?
Maya.
Hadda igu kaa horey soo ma?
Haa.
Daris ma nihin?
Maya.
Qaraabo iyo reer qansax iskuma nihin?
Maya.
Ilaah baa kugu og sooma hadda kugu horreyso?
Haa, walaal, maanta ayuu horeysa ka arkaya. Haa.
Muslimiinta Soomaaliyeed laga yaabo inay ku daawato noloshaada adiga hadda marka carruurtu adigoo xanuunsan, carruurta haddana waxba aad u haynin, maanta qada loo karin, caawa casho aysan jirin, maxaad dareemaysaa?
Walaal, kolley muslimiinta kolley inta meel kasta ay joogaan inay noo kaalmeen oo kolley wax Ilaahay noo soo qaaday kolley noo kolley saasaan ku codsanayna.
Waad maqlaysaan muslimiinta Soomaaliyeed, sadar muuqda su'aal ka dhan. Runtii carruur maanta saaka aan quraacanin, maanta aan qadaynin, caawana casho aan loo haynin, dhulkaa seexda, silac iyo saxariir iskuma qado, qaarkood rajooyina, aabahood xanuunsan yahay, dhowaan Soomaaliya ka soo galay, ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waa run aad iyo aad u xanuun badan. Jawaabtuna waa dhankiina. Waad mahadsantihiin.